Dowladda Soomaaliya waxay dhihi rabtaa deg deg afka Amxaarka loo barto si shacabka ay u soo jaajuusaan sirta Itoobiyaanka dalka ku soo duulay. Madaxweynaha Soomaaliya shalay Jimcihii masaajidka inuu ka istaaguu rabay, isagoo soo rakibtay oo hadli raba, wadaadkii aa si farsamaysan uga reebay. Marka sidaa loo tukaday, wadaadkii mikrofonka oo ku booday, wacdii iyo isbihinbihinuu galay. Xasan meel uu ka qabsado waayey shalay. Ma ahana shalayuu rabay inuu nagu soo afuufo. Sababtuu u soo degdegay masaajidkuu rabay shalay toole Jimcihii inaysan dhaafin baash. Horta ma arkaysa shalay toole inuu nagu soo afuufo, Amxaaraa dalkii nagu soo duushay, cadow soo jireenah, beenihiisii inuu akhriyuu doonayay. Waay, maantay baraha bulshada waxaa layla soo wadaagay clip. Dadka hadli raba waa siinayaa ya waa u jeedaa dad soo wactamay ee ma arkayse. Marka aan dhammeeyo Masaarida meesha ay degaysa markaan kuu sheego, soo wactan, jaanis waa ku siinaya haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, qof walba oo Soomaaliya, because arrinkan waa arrin naquseeya, waa arrin masiiri ah. Ma arkayse, waa wax dhammaanteenna ina taabanaya, dal joog ama dibad joog. Qarax ayaa dhacay, haa, Dayniile qaraxa ka dhacay waa sheegay sida sirta ay nagu soo gaadhay, dadna way ku dhammaadeenaana lagu dhahay, laakiin faahfaahinta rasmiga ayaanu sugaynaa stuudiyana warbaahinta SMC. Waay, yacni horaan waxaan idinkugu sheegnay, warnimayow, ma arkaysa ciidamada xataa in la xiraayo, guryaha loogu dhacaayo. Maantay marka waxaan idiin sheegaynay ma haysaan. Askarigii dowladda u shaqaynayay ma la afduubanaya? Madax furasho Xamar gudaheeda maxaa looga cabanaya? Marka Libiya madax furasho ka jirtaa, Tanzania madax furasho ka jirtaa, maxaa waxaasi loo dhahayay? Hadda madax furasho shacab waa laiskala tegey. Fiiri, doraad waxaan ku dhaha dhallinyaradaa la ururinaya, sheekadaasi waa laiskala tegey. Hadda now askartii ayaa la afduubanayaa. Askarigan yuu yahay? Daarood iyo afduub, intaasi bixi saaxiib. Askarigan yuu yahay? Balays ah, military ah. Askarigan yuu yahay? Danwadaag iyo afduub. Mar dhow marka haddii macnihii ilmaha dhalanaya hala soo diiwaan geliya lagu dhahay, kuwa dhalan doonana macnihii lacag la iska rabo, galmada ninkii naagtana macnihii kaamarad loogu xiri doono, bishii intaas jeeraa galmooteen, naag yahay, adna intaasaa lagaa rabaa, adna intaasaa lagaa rabaa. Waxaa intaas sii dheer oo macnihii lagu soo rogi doonaa dadka magaalada Muqdisho jooga, Soomaaliya, oo macnihii 5% xagga macnihii ka gudub, riyooyinkaagaa lagu xisaabi doonaa. Bishii imise riyaad aragtay? Marka dambe habeenkii imise saacadoodaa seexatay? Saacadaha habeenkii aad seexanaysid ku dhufo oo lagugu dhufanaya. Waay, tusaale hadda meeshaan la leeyahay Buulamareer iyo maxaa ka taagan? Waagii hore nimanka Habar Gidirta ah meesha jooga ee tuutaha dowladda wata, dadka deegaanka degan ee Mayland intay iska soo urursadaan ayay 700, 500, 1000 ay ku gadgadan jireen. Dadkii marka dambe waxay dhaheen ama macnihii hana la dilo ama yaana la dilin. Ma arkaysa macnihii waalidkii cunug laga qabsadaa, Shabaab beenaa lagu shaabadaynaa, okay, iska hayso. Markay lacag ka waayeen, waa kan hadda ma arkaysa magaalada Muqdisho ay fiilo ka soo xidheen leen. Qofkii lacag ma dhiibi waaye, haa, Xamaraa loo soo gudbinaa, waa Shabaabaa la leeyahy. Marka hadhowdii marka 700-dii ee lagaa rabay iyo 4000 oo kale oo Xamar ay ku saaratay, beertaa gadaysaa, waana lagaala wareegaya. Gurigaa gadaysaa, waa lagaala wareegaya. Marka dambe marka hurdada maaragtay meeqa saacadood riyada waa lagaa qaadaya lacagta, hurdada waxaa lagu leeyahay meeqa saacadood ayaad hurday bishaan? Ani bishaan intaan hurda maanaa og. Soomaaliya gacan iyo afaa la raadinayaa. Inta saacadood aad hurdama maalin walba xisaabi kartaa. Okay, bishii meeqa jeer ayaa cijiyaa iska jartay? Bishii meeqa jeer ayaa timaa jaratay? Marka dambe marka bidaartaa la isku qabsan doonaa. Ilaahu bidaar ii yeel, because raysla haddaan taga dhibaataan la kulmaaya. Ha, lacagaa layga rabaa, raysliina lacaguu rabaa. Tima jarahan timihii aad jaratayna bishii inta jeer aad jaratay waa lagaa rabaa. Haye, gabdhaha imise jeer baa bukiyeeri tagtay bishaan? Lacag dhiib. Waxaasoo dhan warqadooda ay ku qoran yihiin. Kaftanaad u malaysaa hadda. It will come, way imaan doontaa. Sida waxa aan sheegnay hal hal ay usoo ifbaxayso haddii Ilaahay aanu baajin.
Oo aysan xishoonin kuwan xishood kuma ogiye. It will come. Walaalayaal, ma arkayse qodobkaasi waxaan u malaynayaa inaad fahamteen, waanu ka gudbaynaa. Ciidamada Masar xaggay degi doonaan? Qodobkan waa qodob xasaasi ah. Horta madaxyo badan oo qoyan way qalali doonaan haddii yax aan la isdhihin hadda. Soomaalidu hadda haddaysan xisaabtamin, madaxyo badan oo qoyan way qalali doonaan. Meelaha la duqayn doono waa kuu sheegi doonaa, idinkuna waa ka faalloon doontaan wixii faalladiinna ah. Marka waxyar ii kaadiya. Okay, good. Walaalayaal, ciidamada Masar ee hadda madaxweyneheena Soomaaliya uu noo soo seexay waxay soo degi doonaan labada Shabeelle. Labada Shabeelle waa xaggee? Hadde Shabeelle kale oo waxaa jira Soomaali Galbeeda, inuu gobol yahay baan u malaynaya, ma ahan. Labada Shabeelle soo ma taqaanid? Waa Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe ayaa kaartadooda ay ku dhigan tahay. Dalabkana Xasan ma lahan, iyagaa dhahay meesha aan rabnay inaan degno annagaa macnay sheeganayna. Iyo waxay soo degi doonaan Galmudug State. Hadha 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 hadha. Wallaahi bilaahi, haddii maanta ay ciyaar kula tahay way qaraar tahay. Hadda ogow, Etoobiya saddex saldhig baa ugu weyn ayaa lahaa diyaaradaha yah in ay isugu keento Goday wax sahlan maan. Hadda ogow, it's not easy in ay Feerfeer ku soo bandhigato. Fiiri, diyaaradihii Bayrakhtaar oo dhan Godayaa la isugu keenay oo lagu cadaabay Tigreega. Qodobkaasi ma iga haysaa? Yah, ma haysaa mise ma haysid? Been miya? Waxaan rabaa labada Shabeelle iyo Galmudug inaan dego. Nimayow, beryahan marka aan Masar iyo Etoobiya iyo arrimahan aan taabto, xataa qoraalladaydii waa la saarayaa, fayraskana waa tabanjibaaran yahay. Dadka igu xidhan 1% ama 2 i aragta, isma aragno. Marka xoogaho arrintan meeshaan waa lagu jiraa. Waayahay, hadalkayga fududaysa ama ha fududaysanin, Soomaaliya maanta waa kuu sheegaya. Optionka kale meesha ay aadi doontana waa kuugu dari doonaa. Bal haddaba meelahan xataa meelaha ay ka degayso ay calaamadaysataan kuu sheegaya. Magaalada Hobyo ma taqaanaa intay ku taallaa? Soomaalida ilama shaqaynaysa, maxaa waaye? Commentive badan ma arka maanta, fayraska miyaa ma ogi. Hobyo ma taqaanaan? Hobyo Masar way soo degaysaa sida kaartada ku qoran. Ogow, Xasan Hobyo inuu Etoobiyaan keenuu rabay si Daaroodku ugula dagaalamo, Garacad loo xiro. Laakiin haddii sheekada xagga la isku fahmi waayey, Masaraan keenaa uu yidhi. Hadda Hobyo yaa dega? Degmada Hobyo yaa dega? Koonfurta Mudug bay ku taallaa sidaan u malaynayo. Cidda degta soo sheega. Gobolka Mudug inay ku taallo waa sheegteen soomaan. Hobyo yaa dega? Reer Hobyow, ninkii waalnaa idhaha haddaa rabtiin. Xasan Sheekh Maxamuud Masaarida Hobyuu u soo wadaa. Qaaraa waxay dhaheen, sida Sayid Cabdiraxmaan uu sheegay, Masaarida hadday timaaddo shaqo abuur baan helaynaa. Qaaraa dhahay xataa turjubaan kama helaysid, af Carabigoodu yaa Jamaal maahane waa gamaal, uma baahna turjubaan, farahay ka hadlaayaan. Haddaama kuu sheegaya, sida Sayid Cabdiraxmaan uu sheegay, qasharka xabadaha inaad soo ururinaysaan ma ogi. Dhallinyaroy, meeshaasi hunguri kaama jiro, sanbababa lama tuuraaye. Waa yahay, Hobyo meesha la yidhaahdo way degaayaan. Meel kaleaan kuu sheegaya haddana, waxay degi doonaan meel la yidhaahdo Guraceel. Xaggey ku taallaa? War Guraceel xaggey ku taallaa? Degmo ma ahan, laakiin waa deegaan. Guraceelha xaggey ku taallaa? Maxaafaddii Cabdiqaasim Salaad Xasan baa isagaa soo baasgareeya. Hadda ogaada, Ambaashatoorka Masar u fadhiya waa howlahan isku soo dubariday. Cabsiye Soomaan Cabdiqaasin haadhe Guriceel yaa degan? Habar Gidir miyaa degan? Siiba Cayr mise waa qaldanahay? Gurya Ceeldhe ama Guriceel dhe ama Guri Ceel dhe, qofba sidaa rabtay. Meeshaas way degayaan haddaan qorshaha wax iska bedelin maamulka Allah watee. Waxay kaleetoo degayaan meel la yidhaahdo Aadan Yabaal. Yabaalba, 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 laba isjecel kala yaashee, kala yaashee. Yabaalba, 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 laba isjecel kala yaashee, kala yaashee. Aadan Yabaal degmadaasi madaxweynihii hore ee lixda gobol Madoobe Nuunow uu guddoomiye ka ahaa dowladdii Siyaad Barre, ninkaa Digil iyo Mirifle u dhashay, geedahana ku beeray. Aadan Yabaalna way degayaan. Macallinka lugeeyo meel kale ku dar. Intaas keliya miya? Maya. Meel la yidhahdo Cadalle xaggee ku taallaa? Dadkii 75-tii lasoo raraayay meelaha la dejiyey ka mid ahaayeen Sooman. Cadalle, Cadalle meel ay dhahaanna waa la dejinayaa Masaarida iyagoo jeeni qaaran, habaysan oo hubaysan, hadha hadhalaynaya. Okay, meeshaasi waxaan kaga baxaynaa Shabeellada Dhexe iyo Galmudug. Waxaan ku dhahay anigu labada Shabeelle iyo Galmudug ay degaayaan. Waayahay, Shabeellada hoosaan usoo noqonaynaa. Almagaalat lmarka, almadiinat lmarka miya mise almagaalat lmarka? Marka kaartadu way ku dhigan tahay. Markoy, Markow, Cabdullaahi Sheekh Ismaaciilow uu geeriyooday, Allah u naxariisto. Ahey, markay maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa? Masaari baa idinku soo socota. Soomaaliyay dhegaysta warkaygana, sirdoonnada way dhegaysanayaan, waana loo fasiraya oo wallaahi ah. Meel kaley degaayaan, ma kuu sheegaa? Baraawe. Ibaafurka colaaduna ararteeda koobaad Irir Samaale, Afgooye Irir Samaale, aha, Ishabaay Irir Samaale, aha, Baraawe Irir Samaale, aha, Jubbana Irir Samaale. Oho, 2 sano ka hor heesta aan kuu sameeyey maantaad ogaanaya marka. Hey, Baraawe, Baraawe, Baraawe. Weliba maraakiibay ku imaanayaan habeennimo saqda dhexe. Waxaad ka war heli doontaan ciidamadii Rangerska oo kale markay soo degaayeen, ya amphibious and paratroops, ciidamadii beribiyoodka, taangiyada badda iyo beriga ku socday, iyagoo macnihii faranfardaynaya ay ka soo galeen dekedda iyo meel walba. Subaxii la arkay meel walba taangi taagan Maraykan ah. Sidii bay ku imaanayaan. Kuma cabsigelinaayo, habaar ma rabo. War ninkan muxuu noo cabsigelinayaa? Muxuu sidaa noo yeelayaa? Waxba hadhiina, laakiin qabri iyo qofka loo wado lama kala qariyo. Runtana waxaa weeye qofka walaalkaa way kaa gubtaa, laakiin kaama goyso. Runtaana dawo ku ah. Ilaahayna run baa lagu caabudaa dee, been laguma caabudo. Been ha isbarin adiga. Beenta waa midda iyo ma arkaysa macnihi iska dabawareegga 30 sano dib kuu dhigay. Maanta meel aad sharaf ku leedahay aan jirin. Soomaaliyow, runta u noolow. Labada Shabeellaan kuu sheegay. Xaggey marka tuuriyayn doonaan? Yoolkooda waa xaggee? Saldhigyadii waa kuu sheegay moogta. Xaggey tuuriyayn doonaan? Qabse iyagana waa kuu sheeg sheegaa. Feerfeer xaggee ku taallaa? Baalaad Weyne Janta Kundijo waa bartilmaameedkooda, barta ay doonayaan in ay ololiyaan, waddo ka dhigtaan, meesha ay ku duquulaan Itoobiyaanka.
Ma iga haysaa? Balanballe, Balanballe, Caabud Waaq, Caabud Waaq, Caabud Waaq, Tuuryo, Guriceel marka loo dego iyo Hobyo waxaa weeye Caabud.